Xafiiska waxbarashada dowladda dhexe u qaabilsan ismaamulka Gaarisa ayaa sheegay inay xireen iskuulka tuulada Sareed oo habeen ka hor weerar kooxa hubaysan ay kusoo qaadeen, afar ka mid a ardayda ay ku dhinteen halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Wuxuuna sheegay xafiiska waxbarashada ismaamulka Gaarisa in muddo aan la cayimin iskuulka uu xirnaan doono. Khaliif Sheekh Isaaq oo ah sargaalka ugu sarreeya waxbarashada ismaamulka Gaarisa ayaa tacsiye kadib go'aankaasi saxaafadda ugu sheegay halka ay wax ka dhaceen.
County Director Education Garissa, arrintii meeshan ka dhacday aad baan oga naxnay. Ilmihii wax ku noqdana samar deg deg ee Allaha siiyo wasaaziga ilmahaas dhalay. Sagaal canugu may ahan wixii xalay meeshan ku soo dheelmaday. Gabar waxay la bariday macalintii headmistress, sideed kuray baa meeshan jiifay. Wixii dhacana wuu dhacay. Marka County Education Board waxaan go'aan ku gaarnay iskuulka inay la xiro intii securityna laga hagaajiyo, ammaanka uu ka soo noqdo, dadkaasna iyo ardaydii saaxiibahood meeshan ku dhintay samar ay ka helaan. Waqtigii iskuulka la furi doono waan cilaameynayna, insha Allah.
Maamulaha iskuulka Sareedo, Madam Safiya Cali Guhaad, ayaa dhankeeda sheegtay in iskuulka la xiray muddo 2 isbuuca sida ay ku wargeliyeen xafiiska waxbarashada ee ismaamulka Gaarisa.
Arrintaasito arrin aad maanta noo saameysatay ahayd. Hadee education office iyo nin walbana wuu imaaday, mas-uuliyiintu way imaadeen. Marka Ilaahay unbaan ka baryaynaa dadkii laga dhintay ayaa annagaba inuu Ilaahay samari iimaan naga siiyo. Caruurtiina hadee iskuulkiina hadda waa la xiray, 2 week baa la dhahay iskuulka dib baa loo xiray.
Falkan ayaa u muuqday mid lagu cabsigelinaya dadkaan u dhalanin gobolka, sida dhakhaatiirta, macalimiinta iyo shaqaalaha rayidka ah. Siyaasiyiinta ayaana qaba inay tahay curyaamin iyo dhaawac lagu khalkhalgelinayo hanaanka waxbarashada gobolka oo marka horeba ka dambeeya wadanka qaybihiisa kale.
Shalay iskuullada la furay Kenya oo idil. Kolow waxaan ognahay falkan la suubiyey waxay ulajeeddada ahayd in Kenyaanka waddankooda ka dhex shaqaynahayaan oo deegaamadan joogaan in la cabsiiyo oo la eriyo oo argagixiso lagu rido. Marka taasna waan sheegaynaa.
Wiilashii yaryar baa gacanta lagu diray. Taa waxay kusinaysaa wixii o dhan inaan ka wada simannahay, hal meel aan ka jeesano. Macallimiinta waxaan faraynaa kalsoonida isku qaba, anagana kalsoonida qaba. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, shaqadiinna wata, waa idin garab taaganahay mar walbo. Tacliinta meesha laga sii wado, isbitaalka sida laga sii wado, sifo dadka macnaa hadday noqotay inay macallimiinta ay cararaan, taa waxay ku tusinaysaa wixii ayaga ay rabeen ayaa u fushay, falkoodana ugu maray. Waxaan is leenahay shacabka hala baraarujiyo, macallimiinta oo ajnabiga meesha imaatay, dakhtariinta hala baraarujiyey, aan mid ka wada hadan, insha Allah.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.